Soomaaliga anigu waan bartay jaamacadda Gothenburg ama Göteborg la yidhahdo ee waddanka Sweden. Waxaa jira nin la yidhahdo Professor Morgan Nilsson oo aan ninkii anigoo soo haysta inaan af Soomaali aqaano aan ogaaday inaanan af aqoonin, ninkaygii hal abuurka isku tirinayay.
Morgan ma Soomaali maaha miya?
Morgan Nilsson waxa weeye nin ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn, afka Soomaaligana qof kasta oo kale uu ka badiyaa.
Markan jaamacadda waxa weeyaan aad dhiganaysay aad cilmigan baranaysay af Soomaaliga.
Sax.
Khubradan af Soomaaliga ee waxa weeye macallimiinta ku baraysay.
Sax.
Muddada ajaanib ay ahaayeen?
Wada ajaanib bay ahaayeen.
Dhammaantood.
Waxaa ugu weyn oo inta badan anigu ka bartay waxau ahaa Morgan Nilsson. Cidda aan u daba fadhiistay ee macallin iigu ahaa afka Soomaaliya waa Professor Morgan Nilsson oo ka tirsan jaamacadda Gothenburg University weeyaan.
Bal in Professor Morgan oo waxa weeyaan nin ajaanib ah afkaagii hooyo waxa weeyaan aad ka baranayso oo waxa weeyaan u daba fadhido oo waxa weeyaan uu ku barayo. Sidaad waxa weeyaan u arkaysa?
Afka Soomaaliya markuu wax ka baranayo, markii hore waan kuu sheegaya kulahaa inaan wax aqaanaan isu haystay ilaa aan isaga la kulmay oo aan cilmi ahaan afkii Soomaaliga aan wax uga bartay. Laakiin waxaad dareemaysaa inaynu nahay dameer malab la saaray oo kale. Ma maqli jirtay?
Dadka qaar waxa ay dood ka qabaan af Soomaaligan laftigiisu waxa weeyaan xaguu ka yimi asal ahaan, ma luqad asalaba, ma luqado waxa weeyaan isu keenkeenaba, maxaa waxa weeyaan ay ugu jiraan weeraha waxa weeyaan qowmiyad kale afkeeda ka mid ah oo waxa weeyaan fara badan maxaa looga helaa? Cilmiga aad baratay waxa weeyaan taa jawaab ka bixinaya.
Waxaynu noqonaynaa uun dad afkii una adeegsanaya uune aan cilmi ahaan u baran bay dadka Soomaalida noqonayaan. Marka aad jaamacad ka baranaysana wax fara badan oo aad moodaysa markii hore inaad taqaanay ayaa noqonaya inaadan waxba aqoonin.
Soomaalida dhexdeeda joogo qofka lagu tuhmayo inuu si fiican af Soomaaliga, af mishaar baa la yidhahdaa, waxa weeyaan qofka la yidhaahdo af Soomaaliga waa yaqaanaa.
Si wanaagsan.
Adigoo bartay oo jaamacad uga soo baxay waxa weeyaan af Soomaaliga oo cilmi ahaan u bartay, muxuu noqonayaa waxa weeyaan maxaa lagugu yeedhaya?
Dadka afafka barta waxaa lagu magacaabaa.
Ma qeexayaa amaba jawaabma ka bixinayaa Soomaalida laftigeedu halka ay ka timi asal ahaan waxa weeyaan marka raaraaca lagu sameeyo afka Soomaaliga iyo waxa weeyaan cilmi ahaanba la barto, ma ka jawaabayaa su-aasha xaggay Soomaalidu ka timi, sijiyan xaggay kasoo jeedaa?
Walaal, afku wuxuu muujinayaa afka Soomaaliga wuxuuse u baahan yahay maanta dadka Soomaalida inay ku baraarugaan. Baahi weyn baa loo qabaa in cilmi ahaan loo barto, in daraasado fara badan laga sameeyo, in lagu talagalo dadkeenu afkan ay ku hadlayaan in ay naxw ahaan iyo cilmi ahaan ay u bartaanna aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay.
Af Soomaaliga iyo qoristiisa. Haddaana khaldanayn waxa weeyaan 72-kii dabayaaqadiisii ayaa la qoray.
Sax.
Dadka Soomaalidu maxay waxa weeyaan qori jireen ka hor af Soomaaligaa la qoray 72-kii?
Fartii guda biirsiga la yidhaahdo baa jirtay, Majeertenia ama Cusmaaniyadii fartii la odhan jiray baa jirtay oo midba ay waqti lahayd.
Majeertenia bartaa qeex si kooban farta waqtigaa la qori jiray.
Cusmaaniyin baa la yidhahdaa oo dhinaca Puntland iminka la yidhahdo ama Majeertenia waqtigii hore la odhan jiray ayay kasoo jirto. Fartaasi waxay ahayd far ku dhow bilmataloo kale, waxay u eegeyd xuruufta Itoobiyaanka ama Hindiga oo kale, saasoo kale loo qoray, laakiin Laatiin may ahayn, xuruufta Laatiinka may ahayn.
Markaa Soomaalida qori jirtay.
Waxaa qori jiray dadkii ayaa ahaay, waxaa waliba Keenadiid, ninkii reer Keenadiid ayay ku arooreysay. Marka waa dadkii doonayay in bilmataloo kale Ismaan Keenadiid iyo qoyskaa dee taladaas reer kale kamid ahaan jiray ayay ku arooreysay runtii. Waxaa la yidhaha fartii Cismaaniyada. Marka waa far deegaankaa ku koobnayd markii hore.
Cismaaniyadu markaa halkii ka timi?
Waxay ka soo jeedaa Cusmaaniyada nimankani maadaamay reer Cismaan Maxamuud ahaayeen, yani oo kale saasoo Qabiilkii baa lala xidhiidhiyay, la fartii lala xidhiidhiyay fartii Cismaaniyada ayaa
Qabiilkii la xidhiidhaa. Fartaa muddo intee leeg baa lala soo macaamilayo?
Waxa dee 1920-kii un bay ay soo bilaabatayba. Marka
Intee leeg socotay qiyaasta? Marka laga hadlayo luqadda Soomaaliga amaba afka Soomaaliga, dadku amaba Soomaalidu qaarkood ayaa dabcan waxa weeyaan aan faham dhaba ka haysanin cilmi ahaan iyo weliba Soomaaliga in loo baran karo, amaba dadka qaar ayay waxa weeyaan calaa su-aal saari kara oo odhan kara qof Soomaaliya sidee ayuu Soomaali ku dhashay, siduu Soomaali u baran karaa? Waa bara sare oo waktigan waxa weeyaan ku howlan arrimo la xidhiidha amaba cilmiga barashada af Soomaaliga ayuu waktigan jaamacadaha ku bixiyaa. Mubaarig, bal ugu horreyn isdultaago mawduuca ku saabsan waan Mubaarig qoor baxay. Waxa uu bartay af Soomaaliga, cilmi ahaan ayuu u bartay luqadda Soomaaliga ama af Soomaaliga. Bal dad badan aragti kama haystaan Dadku waxay isweydiinayaan qof Soomaaliya oo af Soomaali ku dhashay oo Soomaali ku hadlaya qaabku u baran karaa Soomaali, bal sharaxaad ka sii.
Horta afka Soomaaliga, Cabdiqani, waxa uu ka mid yahay afafka la yidhahdo adduunyada ayay ugu qarisan yihiin. Barashadiisuna cilmi ahaan dadkeenu barkii hore aad uma fahamsanayn runtii, laakiin mar dambe ayaa lagu baraarugay. Waxa uu gaaray heer jaamacadaha adduunyada imika laga dhigo, oo bimataloo kale jaamacadda Gothenburg ama Göteborg la yidhahdo ee waddanka Sweden. Waxaa jira nin la yidhahdo Professor Morgan Nilsson oo ah ninkii anigoo soo haysta inaan af Soomaali aqaano aan ogaaday inaanan af aqoonin, ninkaygii hal abuurka isku tirinayay. Marka afka Soomaaligu runtii waxa uu leeyahay taariikh dheer, inkasta oo qoraalkiisu waqtiyo dambe uu bilowday, laakiin marka cilmi ahaan loo baaray ee loo daraasad loogu sameeyey, marba waxbaa lagu soo kordhinayay, marba waxbaa lagu darayey. Anigu waan bartay, ilaa haddadana waan bartaa afka Soomaaliga. Barashadiisa wax la dhamayn karaya runtii maaha afka Soomaaligu. Naxwa ahaan haddii aynu eegno oo qaybo fara kala duwan u kala baxaya runtii ahaa, tusaale ahaan haddii aad eegto codaynta oo kale ama sida loogu dhawaaqayo ama phonologyga afka Soomaaliga, morphologyga waxa la yidhaahdo, syntaxka waxa la yidhaahdo, oo dee af Soomaaligeena ayna weli erey bixin bilmatal oo kale weeraynta oo kale waynu odhan karnaa. Waa af runtii imika dadaalkiisii iyo baaritaanadiisii iyo wax ka qoridiisii runtii ay soconayaan. Waxaa jira rag fara badan oo dee barto ama aanu anagu lafteeda wada baranaynay waqtigii aanu jaamacadda Gothenburg University aanu ka qaadanaynay mani courseska la xidhiidha afka Soomaaliga ama waxbarashadiisa. Inkastoo dee aan bachelor aan qaato macalinimada tahay ku saabsan dhigista macalimada afka Soomaaliga, haddana waxaan aaminsanahay weli afka Soomaaligu inuu u baahan yahay daraasad fara badan runtii lagu sii sameeyo. Waxaa jira rag aqoonyahano badan oo marka laga yimaado guddiga afka Soomaaliga ee qorayay muxuu ahatay afka Soomaaliga ama baaritaano ku sameeyey oo ajaanib iyo Soomaaliba leh. Waxaa kamid ah Professor Cabdalla Mansuur oo imika jooga magaalada Muqdisho sidaan filayo, oo ah aqoonyahan sare oo runtii aad iyo aad wax fara badan aniga laftayda markaan wax diyaarinay mararka qaarkood aan la xidhiidho. Waa Soomaali wey, waa nin dhiga afka yani Soomaaligana bartay, daraasad fara badan ku sameeya, jaamacadaha lagu soo casuumo. Marka afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay, waxaa jooga halkan Jaamac Muuse Jaamac oo laftiisa dee la xigto qoraaladiisa iyo haddii Ilahay ku horreeyay waxa uu ku qoray afka Soomaaliga. Morgan Nilsson aan kuu sheegay. Waxaa jira jaamacada.
Morgan ma Soomaali maaha miya?
Morgan Nilsson waxa weeye nin ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn, afka Soomaaligana qof kasta oo kale uu ka badiyaa, hadduu yahay taariikhdiisa, baaritaankiisa, haddii ay yahay yani muxuu ahay barashada iyo dhigistiisa. Iminkaba lafteeda courses fara badan uu ka bixiyo jaamacadaha dunida, gaar ahaan jaamacadda Gothenburg ama Göteborg ayaa jira. Marka afka Soomaaliga marka aan kuleeyahay waa af qani ah, waa afka keliya ee aad ka heli karayso dhowr siyood aad u odhan karayso weer Soomaaliya. Adduunyada kale waxaa laga yaabaa laba siyood oo keliya ama inaad u odhan karto afka Soomaaliga, laakiin afka afafka kale loo odhan karo, lakin afka Soomaaliga dhowr siyood baad dhankaa doonto ayaad kaga iman kartaa. Waa af xora baa la odhan karaa oo qaniya. Waxa uu leeyahay bilmatal kale samiga, ereyada samiga tusaale ahaan oo kale afka Soomaaliga ku jira, dee bisada oo kale waxaad ugu yeeri kartaa ilaa sideed magac oo kale, laakiin adduunyada kale waxaa laga yaabaa inaad hal magac ama laba magac oo kale u taqaano. Qarafkii ama kabriidkii baa dhowr magac ku yeelanayo oo yani aad u qaadanaysa. Waxaa ka mid ah tirtirihii, masaxaadii, goomihii, istiigadii, taas oo kale. Bisadii baad ugu yeeri karaysaa, saan sheegnay, waa bisad, waa dinad, waa basho, waa bacaado, waa mukulaal, waa yaanyuur, waa miyaa, waa durmad, qaab af fara badan. Marka afkii Soomaaliga waxaan odhan karaa waa af qaniya oo u baahan daraasada lagu sii sameeyo, cilmi ahaana in loo barto ay maanta muhiim tahay. Afka Soomaaligu af qaniya baynu haysanaa, inkastoo qoraalkiisii waqtiyo fara badan ay dad ajaaniba u badnaayeen oo 1890kii wixii ka dambeeyey qoraalka afka Soomaaliga oo niman Jarmala iyo niman Swish ahaa iyo niman kale oo dee ajaanib ahaa ay isku dayeen inay wax ka qoraan, ama nimankii gumaystaha waqtigiisii xilliga waddanka joogay oo isku dayay inay wuxuu ka qoraan. Haddana waxaa jiray isku dayo kale oo ay sameynayeen dadka Soomaalida ahi oo dee farta marka la qorayo oo ka horreeyey dadaaladii ay sameynayeen guddigii far Soomaaliga ee Muuse Galaaliya ay kamid ahaayeen Shire Jaamac iyo muxuu ahaa Kadara iyo dee guddiyadii dambe. Waxaa jira markaa dad ka horreeyey oo isku dayey in la qoro farta Soomaaliga. Mar Carabi ahaan in loo qoraa la isku dayey, fartii Guda Biirsiga la yidhaahdo baa jirtay, Majeertenia ama Cusmaaniyadii fartii la odhan jiray baa jirtay oo midba ay waqti lahayd 33kii, macnii waqtigii ay soo bilaabayeen tusaale ahaan oo kale.
Marka taariikh dheer buu afka Soomaaligu leeyahay, wuxuuse u baahan yahay maanta dadka Soomaalida inay ku baraarugaan. Baahi weyn baa loo qabaa in cilmi ahaan loo barto, in daraasado fara badan laga sameeyo, in lagu talagalo dadkeenu afkan ay ku hadlayaan in ay naxwo ahaan iyo cilmi ahaan ay u bartaanna aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Taasi waxay taageeraysaa afkeenu inuu sii jiro oo aanu ku biirin afafka dabar go'aya oo kale. Afaf fara badan baa caalamka imika maanta ka dabar go'ay.
Dabcan marka Soomaalida dhexdeeda joogo, qofka lagu tuhmayo inuu si fiican af Soomaaliga amaba inkastoo malaa dhinaca garta la xidhiidhiyo waxaas, inuu yacnihii weliba dhinaca golayaashoo kale marka laga hadlayo Af mishaar baa la yidhahdaa, waxa weeyaan qofka la yidhaahdo af Soomaaliga waa yaqaanaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Adigoo bartay oo jaamacad uga soo baxay waxa weeyaan af Soomaaliga oo cilmi ahaan u bartay, muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan maxaa lagugu yeedhaya?
Dadka afafka barta waxaa lagu magacaabaa linguistic baa la yidhahdaa. Linguistic markaad noqonayso waa inaad takhasus ilaa PhD oo kale, tusaale ahaan philosophy doctor, waa inaad ku diyaarisaa afkii. Laakiin dee baaritaanku marra dheer isku taagi maayo. Dadkaasi waxa weeyaan waa nin bartay uun aqoonta afkafka oo kale, bilmatalo kale. Marka ama afkaagii baad ku takhasusaysaa ama afaf kale ayaad runtii ku takhasusaysaa, waxay ku xidhan tahay uun yani waa ha.
Markan jaamacadda waxa weeyaan aad dhiganaysay aad cilmigan baranaysay af Soomaaliga, khubradan af Soomaaliga ee waxa weeye macallimiinta ku baraysay, muddada ajaanib bay ahaayeen?
Wada ajaanib bay ahaayeen.
Dhammaantood.
Waxaa ugu weyn oo inta badan anigu ka bartay waxuu ahaa Morgan Nilsson. Waxa kale waxay ahayd ama baaritaano aan shakhsiga u sameeyey ama xidhiir aan la sameeyey ama qoraalle aan ka xiganayay, laakiin cidda aan u daba fadhiistay ee macallin iigu ahaa afka Soomaaliya waa Professor Morgan Nilsson oo ka tirsan jaamacadda Gothenburg University weeyaan.
Bal in Professor Morgan oo waxa weeyaan nin ajaanib ah afkaagii hooyo waxa weeyaan aad ka baranayso oo waxa weeyaan u daba fadhido oo waxa weeyaan uu ku barayo, sidaad waxa weeyaan u arkaysa?
Afka Soomaaliya markuu wax ka baranayo, markii hore waan kuu sheegaya kulahaa inay wax aqaanaan isu haystay ilaa aan isaga la kulmay oo aan cilmi ahaan afkii Soomaaliga aan wax uga bartay. Laakiin waxaad dareemaysaa inaynu nahay dameer malab la saaray oo kale. Ma maqli jirtay? Qof waxa uu sito iyo afka waynu adeegsan karnaa, laakiin cilmi ahaan dadkeenu umana yaqaanoon, umana fahamsana, waxna ugama qori karaan. Maanta waxa ay gaadhay afka Soomaaligu heer laga dhigo, sidaan hore kugu sheegay, jaamacadaha adduunyada oo la kala xigto oo qoraaladiisa, muxuu ahatay, qaybihiisa hadalka, ama haddii uu yahay taariikhdiisa, haddii uu yahay cilmi ahaan loo barto afkii Soomaaliga. Marka waxaynu noqonaynaa uun dad afkii uun adeegsanaya uune aan cilmi ahaan u baran bay dadka Soomaalida noqonayaan. Marka aad jaamacad ka baranaysana, wax fara badan oo aad moodaysa markii hore inaad taqaanay ayaa noqonaya inaadan waxba aqoonin, laakiin ay noqoto inaad ka baratay. Tusaale ahaan, ereyga waa la yidhaahdaa, waxa afka Soomaaliga wuxuu ku jiraa iyada waxa iyo wuxuu marka lagu daro oo kale. Tusaale ahaan, waxa waa qurb baa la yidhaahdaa ama particle ayuu noqonayaa. Qurub markaa laba u kala baxaa, waa qurub weedheed tusaale ahaan oo kale ayuu noqonayaa, weedha ama muxuu uu ku jiro. Marka ereygaas waxaan u haystay inuu yahay, markii ugu horreysay aan la kulmay Professor Morgan Nilsson, inuu yahay verb ama fal oo kale, laakiin waxaan ogaaday 95% inaanu ahayn. Marka waxaad ogaanaysaa wax fara badan markaad cilmi ahaan u barato. Tusaale ahaan, markii lagu oran lahaa Cali waa macallin, soo maha? Marka waa wuxuu ahaa buu kuu sheegaya, verb to be wixii uu ahaa bay kuu sheegaysaa, soo maha? Laakiin markaad tidhaahdo waa la ladan yahay oo kale, muxuu kuu noqonayaa? Ma aha fal, ma aha. Marka waa qurub weedheed baa la yidhahdaa. Afka Soomaaliga loo kala qaybiyaa. Marka waxaa kaloo jira muran fara badan oo ka taagan afka Soomaaligu ma leeyahay falkaab. Guddi waxa la yidhahdaa guddiga afka Soomaaligu waxay soo turjumeen qaybihii hadalka ee Ingiriiska ama Talyaaniga oo kale. Marka afka Soomaaligu ma badanaa ma laha baa la yidhahdaa, dadka ku doodaya ama yani caddaynaya inaanu lahayn falkaab oo falka wax ka sheega, laakiin halkii uu falka wax ka sheegi lahaa waxa wax ka sheegaa subjectiga ama magaca ayuu wax ka sheegaa. Qodobkuna waxa uu raacsay oo ka yimaada isagu bimatal oo kale. Qodobka waa todobaa la yidhahdaa oo waa ta, da iyo sha, ga, ka, muxuu ahay, a oo kale. Waxaasoo dhami waxay raacaan qodobka ninka, naagta. Markay hadhowto noqdaan tusaale ahaan koox ama wadar ama jamac oo kale markay noqdaan, way isweydaaranayaanoo halkii ahayd ninka, haweenka xaggii kale u wareegaysa. Markay haweenkii baa jamac, dumarka oo kale. Sida dumar raggiina waxay qaadanayaan markay lab noqdaan oo kale niman, halkii ay ka ahayd bilmatol oo kale odayada oo kale. Da'da waxaa qaadanaysay dhidiga markii hore, laakiin markii ay wadar noqdeen ama koox noqdeen ama jamac noqdeen, wuxuu u wareegayaa Labkii, dhinacii labka. Marka waxaad dareemi karaysaa afka Soomaaliga inuu u baahan yahay daraasad fara badan in lagu sii sameeyo, baaritaan fara badan in lagu sii sameeyo, cilmi ahaan in loo bartaana ay muhiim u tahay. Waxaan ku dhiirigelin lahaa facultieska ama jaamacadaha in lagu kordhiyo qaybo fara badan oo dadku ay ku bartaan afkooda Soomaaliga. Taasi waxay adkeynaysaa dhaqankii inuu sii jiro, waxay adkeynaysaa afku inuu sii noolaado, waxay sii adkeynaysaa jiritaankii ereyadii aynu isticmaalaynay afka Soomaaliga.
Dadka qaar waxa ay dood ka qabaan af Soomaaligan laftigiisu waxa weeyaan xaguu ka yimi asal ahaan, ma luqad asalaba, ma luqado waxa weeyaan isu keenkeenaba, maxaa waxa weeyaan ay ugu jiraan weeraha waxa weeyaan qowmiyad kale afkeeda ka mid ah oo waxa weeyaan fara badan maxaa looga helaa? Cilmiga aad baratay waxa weeyaan taa jawaab ka bixinaya.
Waa loo xayeelay afka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay kushitiga aynu ka tirsannahay afafka ay lagaga hadlo. Waxay isku baahan yihiin afka Oromada, Canfarta, Bejaha iyo Reen Diinle afka lagaga hadlo oo Kenya iyo Saaxada, Saaxa kuwa la yidhaahdo ayay afkeena isku baahan yihiin. Marka waa afku shitiga oo la mid maaha sblabta kale, Amxaarada oo kale, afka Carabiga oo kale, laakiin afkeena waxaa jiraya kelmado doola oo ku imanaya. Waxaana dadka qaar ku doodaan boqolkiiba in ku dhow 20 inay ka yimaadaan afka Carabiga, maadaama dad Islaam aynu nahay oo dhaqanka iyo diinta oo kale diblimtal oo kale. Waxaa jira ereya fara badan oo kale oo dee inagu cusub oo kale. Ilaahay dee magacyo dadku u yaqaanay waa waxaasoo kale way jireen, Eebe weyne, waxaasoo kale afka Soomaaliga wuu ku jiray, laakiin marka la eego dee diiniya magacyadii Carabiga ahaa waynoo imanayaan. Sida magacyadeenu isu bedeleen oo kale ayaa diintu markii ayna soo gaadhay ee kale dadkii qarnigii sideedaad ee hijriga ay inoo timid diintu ay isu bedeshay in dee ay ku milanto afkeenii. Marka waxaa la yidhahda cidda afka ugu badan ee afka Soomaaliga ku milmay waxa weeye luuqadda Carabiga. Way jiri karaan luuqado kaloo inoo yimaada sida Itoobiyaanka oo kale ama Hindiga oo kale.
Ma qeexaya amaba jawaabma ka bixinaya Soomaalida laftigeedu halka ay ka timi asal ahaan waxa weeyaan marka raaraaca lagu sameeyo afka Soomaaliga iyo waxa weeyaan cilmi ahaanba la barto, ma ka jawaabaya su-aasha ah xaggay Soomaalidu ka timi, sijiyan xaggay kasoo jeedaa?
Walaal, afku wuxuu muujinayaa, tusaale ahaan, maadaama ay isku bah noqdeen, anigu daraasad kuma samaynin afka Soomaaligu iyo dadka Soomaaliya meeshay kasoo jeedaan, laakiin marka aad eegto caqliyan aad la kaashato, tusaale ahaan, maadaama ay afkii Oromada, Cafarta, Saaxada, Beejaha, kuwaasoo dhan ay Reen Diinla wixii ay isku bah noqdeen oo afafka ugu dhow ay noqdeen, waxaad dareemi karaysaa afka dadka Soomaaliya afkooduna uu kasoo jeedin Carab, Carabtuna wuu ku egyahay oo keliya intii diinta Islaamku ay inoo timi. Qabiilada Soomaaliya way jiri karaan dee dad Carab ka soo jeeda oo adduunyadu siday isu bedelayso oo kale dee Afrikaan noqonaya oo Afrika ku dhaqnaan karaya, ama dad Afrikaan ah oo dee tegi karaya Jasiiratul Carab oo ku noolaanayo dee afka ku hadlaya, dee sida maantaba Sacuudi Arabia looga helo dad madow oo kale ama muxuu ahayte Yeman oo kale. Laakiin markaad eegto afku waxa uu sheegayaa inuu afku yahay af ay ku hadlaan dadka Afrikaanka ahi oo asalkiisa uu kasoo jeedo, laakiin baaritaan rasmi aan ku sameeyey ma jiraan. Dood fara badan baa ka taagan: Soomaalidu ma Carabba, ma Afrikaanba, ma wuxu dhexeeyaan labada mid ahayn? Dad baa ku doodaya Soomaalidu waa faraacino oo rag fara badan oo geesii ay ka mid yihiin iyo waxay ku doodayaan bade asalkeenii farta inay isku mid tahay. Waxaa kaloo lagu dooda afka Soomaaligu waa afka keliya ee laga heli karayo luuqadaha adduunyada xarfaha ku jira oo kale dhan. Tusaale ahaan, luuqadaha reer Yurub xa ka heli maysid, cana ka heli maysid, afka Soomaaliga waad ka helaysaa, Carabigii waad ka helaysaa, xarfaha Carabiga laga heli karaynin ee kale bilmatol oo kale ayaa ku jira afka Soomaaliga. Marka sidaa aawadeed, maadaama afka Soomaaliga af kasta oo dunida lagaga hadlayay xarfihii ku jiray badankoodii laga helayo, waxaa lagu dooda dadka qaar ku doodayaan afka Soomaaligu isigaaba asal u ah in muxuu ahaytoy la yidhahdo waa afkii halkii laga soo unkumayba ama afkii Nebi Aadanba, dadka qaar ay ku doodaan.
Way af Soomaaliga iyo qoristiisa haddaana khaldanayn waxa weeyaan 72-kii dabayaaqadiisii ayaa la qoray. Dadka Soomaalidu maxay waxa weeyaan qori jireen ka hor af Soomaaligaa la qoray 72-kii?
Dadka Soomaalidu laba siyaabood bay wax isu gaadhsiin jireen. Wixii ahaa in afka ay iska gaadhsiiyaan oo tusaale ahaan suugaanta la isugu gudbiyo, tusaale ahaan.
Marka qoraal la rabo
Marka qoraal la rabo, dadka Soomaalida waxay adeegsan jireen afka Carabiga oo lagu qoray af Soomaali ahaan, yacni xagga bidixda laga soo kaxeeyey, oo waxaynu haynaa aynu arki doonaa warqado fara badan oo Carabi ku qoran oo haddana af Soomaali ah oo aynu hadhowto eegi doono insha Allah hadii Ilahay ka dhigo. Marka af Carabi baa la adeegsan jiray inta badan oo warqada la isugu diri jiray, maadaama afkeenu uu ahaa af aan qornayn.
Af Carabi baa ugu dhawaa Oo lagu wada hadli jiray.
Hay. Ha, lagu wada hadli jiray, wax la isugu diri jiray.
Adigu ma waxaad wax qortay intii af Soomaaliga la qoray?
Anigu waxaan barashadii waxay kula kaweysatay diinta af Soomaaliga la qoray.
Waxaad sheegtay hadeerto far waxa weeyaan wax lagu qori jiray oo Majeertenia iyo aad sheegtay fartaa qeex si kooban farta waqtigaa la qori jiray.
Cusmaaniyiin baa la yidhahdaa oo dhinaca Puntland iminka la yidhahdo ama Majeertenia waqtigii hore la odhan jiray ayay kasoo jirto. Fartaasi waxay ahayd far ku dhow bilmataloo kale, waxay u eegeyd xuruufta Itoobiyaanka ama Hindiga oo kale, saasoo kale loo qoray, laakiin Laatiin may ahayn, xuruufta Laatiinka may ahayn.
Markaa Soomaalida qori jirtay.
Waxaa qori jiray dadkii ayaa ahaay. Waxaa waliba Keenadiid, ninkii reer Keenadiid ayay ku arooreysay. Marka waa dadkii doonayay in Cismaan Keenadiid iyo qoyskaa dee taladaasna reer kale ka mid ahaan jiray ayay ku arooreysay runtii. Oo waxaa la yidhaha fartii Cismaaniyada. Marka waa far hal deegaankaa ku koobnayd markii hore.
Cismaaniyadu markaa halkii ka timi?
Waxay ka soo jeedaa Cismaaniyada nimankani maadaamay reer Cismaan Maxamuud ahaayeen, yani oo kale saasoo Qabiilkii baa lala xidhiidhiyay, la fartii lala xidhiidhiyay fartii Cismaaniyada ayaa
Qabiilkii la xidhiidhaa. Fartaa muddo intee leeg baa lala soo macaamilayo?
Waxa dee 1920-kii unbay ay soo bilaabatayba. Marka
Intee leeg socotay qiyaastii markaa?
Ilaa haddadan iyadoo qoraalo waynu ka helaynaa yani oo taalo, laakiin guurkii lasoo jeediyey guddiga af Soomaaliga loo habin loo soo bandhigay, maadaama oo aanay u fududayn afka Carabiga iyo farta Cismaaniyada iyo tii kaleba ee Gudabiirsida Cabdiraxmaan uu qorayba in laga guuro.
Gudabiirsida ayaa qoray?
Cabdiraxmaan ayaa nin la odhan jiray ayaa qoray, laakiin farteedu Xabashi oo kale iyadana lafteedu ahayd oo.
Markaa taa waxa weeyaan Cismaanintii iyo tan way isu
Tani 1933-kii bay ahayd, taasina labaataniyadii bay ahayd.
Markaa maxana qaaday tan waxa weeyaan?
Midkoodna mahna qaadin marka loo eego, sababtoo waxaan la heli karaynin teebabkii lagu garaacayay bilmatalo kale qoro sawirkeeda oo qaarkood dadku aanay wada heli karaynin. Waxaa jira oo kale in markaa guddiga afka Soomaaliga waxay ka doorbideen utaa laytiinka, waxay u doorbideen saddexdaa qayboodba iyadaa ka fududaatay.
In maanta waxa weeyaan cilmiga barashada af Soomaaligu waxa weeyaan jaamacadaha Soomaalida uu qeyb ka noqdo, maxaad oran kartaa waxa weeyaan way usoo kordhinaysaa amaba muhiim way u tahay?
Walaal, waxay qayb ka qaadanaysaa. Maanta waxaa jira adduunyadu horumar bay samaynaysaa, waxaa inoo yimaada waxyaaba fara badan in aynaan aqoonin. Teknolojiyada casriga ay noola timi, waxaa ka dhalanaya afka Soomaaliga in la ilaaliyo erey bixin cusub. Maanta computer baynu adeegsanaynaa, mobile baynu adeegsanaynaa, kelmado fara badan oo aynu adeegsano oo ayaa u baahanaya erey bixin in loo sameeyo. Waxay kaloo muhiim u tahay in afka Soomaaligu uu sii jiro. Waxaa kaloo ay asal u tahay in la ilaaliyo dhaqankeenii, waayo af kastaa waxa uu sidaa dhaqan. Waxaa ku lumaya suugaanteennii hore, waxaa ku lumaysa taariikhdeenii hore, waxaa ku lumaysa deegaankeenii hore sidii uu ahaan jiray, sida afaf fara badan maanta baaba'ay. Marka waxay muhiim u tahay in lagu ilaaliyo oo laga dhigo jaamacadaha oo kuliyadaha lagu daraa. Waxay muhiim u tahay in uu sii jiro afka Soomaaligu.